Ka mahad celinta uga gudbo oon u gudbo hawshii aan halkaan u imid xalay abaarihii maqribkii dhaban dhulku hays, howlgalkii aan halkaa ku qaadnay oo ballaaraa oo ciidamadan mujaahidiinta ku qaadeen nimankii khawaarijta halkaa deganaa. Nimankaas khawaarijta in badan ayaan ishaynay. Niman waxay ahaayeen dadkii muslimka ahay dhibay oo cibaado u diiday, oo u diiday ganacsi, oo inay wax bartaan u diiday, waxbarasho mid maadiya mid diineedba, oo inay shaqaystaan carrada Ilaahay dadku way shaqaystaan shaqo oo dhan u diiday, oo dhib badan dadka ku hayay. Nimankaasoo dhibkaas dadka ku hayay ayaan ayaantan ishaynay, howlo badan isla soo marnay xalay. Marka hawshaas oo aan uga dul wareejinaynay dadka muslimiinta halkaa degan aan ku qaadnay, Ilaahay mahad iskale, waa kusoo guuleysanay hawshaas. Dhib badan oo aan la soo koobi karin oo inta aan ka warqabno iyo in badan oo haddana loo soo sheegayey intii aan hore uga warqabnay xalay iyo maanta oo dhan iyo howlaha hadda weli ka socda meeshii aysan wax la soo koobi kar ahayn baa meesha ku gaaray. Dhimasho waxaa ay dhinteen lix nin, ilaa shan kalena dhaawac ayaa gaaray. Meeshii way ka carareen oo dhibkaas uu ku gaaray. Hadda duhurkaanay ku soo laabteen. Muslimkii meesha deganaa wuu ku yaaban yahay waxay xabada ridayaan. Waxaa la isleeyahay ma dagaala meesha ka socda? Niman oo waxaa waaye aan in badan meesha isku haynay, inaysan dadku aysan tabar lahayn dadku way arkeen adiga oo waa kuwaas xalay meeshii laga eriyey hadda saacaddan xabadaynaya iyadoo duur aho wax jooga la argeeda dhexdooda way xabaday ku dhameeyeen. Marka hawshaasaan kusoo jirnay, adugu hameenadan iyadaan ku mashquulsanayn. Waxaan ka soo goobnay meesha la yihahdo Ceel Helay, waxaan ka goobnay Ceel Garas, waxaan ka raadinay tuulooyinka yaryar oo agahooda meelaha ay difaacyada uga jiri jireen oo dhan waan ka weynay. Ilaahayna waafajiyey marka inaan helno shala galab ayagoo halkaa ku sugan. Marka nimankaas dhibkaas baa gaaray. Hawshaasaa marka aa socota dadka muslimiinta marka oo meeshaas degan intaasaan ugu bishaareynayna iyo ideelkiis muslimka oo dhan. Waxaa mahad iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dadka muslimiinta meesha deganna baaq baan u jeedinaya. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo in la iska kaa haysto iska fadhisid oo nin inta kugu soo duulo oo gurigaaga qabsado oo wuxuu ku haya aan la arag ee aad iska fiirsataan, caqligu ma yeelayo. Waa garan la ahay meesha laydinka haysto. Marka waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Dadka oo qaraabada ah oo dhinacyahan deriska ka ah oo ayaga hadda aysan cadowgaasu haysan, ayagana waxaan baaqa ugu jeedinaya, waxaan leeyahay walaalihiin haddii la haysto meesha inaad fadhisaan caqli ma ahan. Ilaan nin walaalka ii hiiliir hoog alla badayaa la yidhi. Marka inaad dhaqaaqdaan oo hawshaas aad hore u gashaan oo aan maalin dambe la idin yeerin oo cadowga intuu gees loo aad kuleylka lagu goyaa la yidhi hadda ay meesha noqnoqonayaan inaad ka faa'iidaysataan oo dadkan uga faa'iidaystaan ayaa laydinka rabaa. Haddee intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.